Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaan nahay bahda Burji Media, waxaanu idinku soo gudbinaynay sidaan hore idinku sheegnayba bal guud ahaan saaxadda ama deegaanka Mandheera ee jeelka markay ergedu gaadho kulanka ugu horeeya war-saxaafadeedka si ay siin doonaan. Balada qaybta ugu horeysa ee bulshada hadalka halkaa ugu horeeya waxaa ka jeediyey suldaanka Suldaan Dhawal oo ah afhayeenka guddida isxilqaantay oo isagoo halkaa ka hadlay. Waxaa ka mid ah xubnihii meesha marayey, wasiiro xukuumadda ka socday iyo guud ahaan marka laga hadlayo la taliyaha madaxweynaha, xubnihii xidhnaa ee iyaguna u xidhnaa xukuumadda oo ka mid ahaa xubnihii loo qabtay mudaharaadka oo qaarkood ay ahaayeen madaxda hogaanka kala duwan ee markaasi xisbigaasi Wadani ayaa iyaguna halkaasi ka hadli doona. Hadalkaas oo dheeraa ayaanu idinku soo gudbinaynaa halkan Burji Media. Waxaanu leenahay fadlan subscribe-ka ilumaad aad nagu cusub tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Hadday shacbi tahayba waa la wada hadlayay. Ilaahay maanta ayuu soo gaarsiiyey inaan halkan iskugu nimaadno. Waxa weeye taa haddaan ka tago, waxaan aad iyo aad u ogaanayaa runtii haddii aan nahay duqayda, afka duqayda ku hadlaya, hawshaa isku xilqaantay ee dhex socotay muddada bisha ah in lanaga oggolaaday in haddii aan la yidhaahdo aan maanta bilowgii saldhiggii maanta laga bilaabo oo qaybta koowaad ahayd sii deyntii raggii duqayda ahaa ee halkan maanta ku xidhnaa, ta labaadna ay tahay wadahadalkii iyo fadhigii in la iskugu yimaado. Waxa weeye raggii duqayda ahaa ee halkaa ku soconnay, madaxweynaha iyo golayaasha kale guurtida iyo guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo guddoomiyaha wakiiladaba, raggii ka qayb qaatay, Cali Waracado isla qayb lixaadla ka qaatay, raggii kale ka qayb qaatayba, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weye weligeedba way dhici jirtay markay hawla yimaadaan dee waxa weye madaxa haddaan reer Somaliland waan iskelin jirnay, waan isjiirjiiri jirnay markay dee wax ku soo dhowaado, si unbay ka mid tahay. Waxaan leeyahay wixii saa'idana waynu ka ilaalinaynaa haddii la yidhaahdo. Arrinkaa ballan baa ka taalla in berri 9-ka laysku jilib laabo madaxtooyada ayaa ballantaasi ka taallaa. Qoladii magaranaysaa ee xisbiyadii mucaaradkuna haddii la yidhahdo waa la wargeliyey in laysku yimaado halkaa wadahadalkii ka bilaabmo weeye, halkaasay ka dhaqaaqaysaa. Tii koobaad waa tan. Marka waxa weeye cid kasta oo codkayaga iyo arrinkayaga maqashayba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana rajaynaya inta dambana inay wada hadal iyo fahan iyo magaranaysaa ee xeerasheenna oo sida ugu dhaqanno in lagu ilaaliyo baan ka rajaynayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye maanta halkan waxaan u nimidnayna waxa weeyaan waad nagu weyn tihiin, dalkaad ku weyn tihiin, dadkaad ku weyn tihiin. Inaynu soo dhaweyn halkan igu nimaadno oo nidhaahdo waa dhibayaho ini nimaadno oo nala qaybsanna baan aad u jeclaysanay. Dee umuuri dhici jiray unbaana dhacaya, umuuro ka said maanu dhicin. Marka waxaan ku dardaarmayaa waxa weeye in aan isdejinno oo waxa weeye danteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna sidaan ugu talin lahayn aan u qabanno. Intaasaan hadal kaga baxaya. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdilaahi. Bismi illaahi raxmaan raxiim, suma salaatu cala rasuulillaah. Waxaanu maanta Ilaahay baa mahad leh naga soo saaray halkii aan ku jirnay. Mahadda labaad waxaanu u jeedinaynaa ba'da dhaqanka ee dhabarkeyga taagan oo guud ahaan 28 27 habeen oo aan xidhnay 27-kaba runtii u xaytay sidii ay dalka khilaafka ka jira ay u xallin lahaayeen. Hawsha u qabsoontay oo la martay dhib fara badan, tacab fara badan, adkaysiyo iskuduubni fara badanna ay kaga gudbeen. Waxaan leeyahay tallaabadii ugu horraysay waa intii ugu yarayd ee ay qabteen ee u suuro gasha dhib fara badan oo kasoo gaadho innaga soo daynteeda galabta halkan taaganahay. Waxaan idinka wada codsanaya inaynugu ducayno hawshii ka badnayd oo u taalla oo runtii qaranka dhan masayrkiisii baa sugaya. Ilaahayna idinku asturo. Annaga iyo dhibtiina gaadhina waa waxa ugu fudud. Waxaa si aanu ka wada warsugi doonaa aabbaan dhibtaa ku iloobi doonaa xaajadaa salaadiintu gundhigeeda. Ilaahayna ha fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad, sidaa uu guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani ee Axmed Cumar Xamarje uu sheegay, waxaanu u mahadnaqaynaa madax dhaqameedka iyo cid alla cid kasta oo ka qayb gashay dadaalka suurtogeliyey inaan maanta leydhayada ku soo noqonno.
Annagu maanaan ahayn dembiilayaal, waxaanu ahayn lahaystayaal. Kuwana soo furtayna way ku mahadsan yihiin ee Ilaahay ku gacan qabtay. Waxaan u mahadnaqaynaa shacbiga Somaliland oo dareenkooda muujiyey. Somaliland baryahan dambe ee xukuumaddan waxaa ku badatay dad inta hudheel laga qafaasho ama layska xidho, marka dambena yidhaahda si wanaagsan baa naloola dhaqmay, iyagoo u jeeda nalama dilin. Marka sidii oo kale waxaan leenahay nalama dilin, waan nool nahay, waan nool nahay. Ilaahayna way naga sabata saari doonaa sidan. Hadalka iyagana sida salaadiintu codsatay, annagoo dalka u tudhayna, salaadiinta Madheero noogu timi ixtiraamayna, Cali Waran Cadde ixtiraamayna iyo ragga kale ee ka qayb galay hawshaba, waxaanu mar labaadina u mahadnaqaynaa Ilaahay. Mar saddexaadna ummadda waxaanu u sheegaynaa ciidanka booliska Somaliland inuu dalku u baahan yahay in dib loo eego. Waxaa kaloo aan sheegaynaa station placeka Hargeysa waxaa nagula xidhnaa nin saldhigga dhexe hormaray oo askari senteria salaamay oo yidhi assalaamu calaykum, oo dabeetana lagu xidhay. 3 bilood buu ilaa iminka xidhan yahay. Kaana erge ka gala min fadlakum oo soo daaya. Marka laakiin qolada ijesh waa niman yaqaana sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimadaba garanaya. Annaga way noogu roonaayeen cuntada iyo caafimaadka iyo nadaafadda intaba way noogu roonaayeen jeelkani. Ragga haystaana waa rag madaxoo aqoon sare leh, laakiin waxay ku shaqeeyaan siyaasadda madaxdooda. Marnaba noomay oggolaanin wixii kalenu xuquuqu lahayn oo ahaa inaannu telefoon ku hadallo iyo in dadku si sahlan noo soo booqdaan, midnaba noomay oggolaanin. Adaygaana dee xukuumaddooday u eeg yihiin oo dhibaato ma laha. Marka waxaanu leenahay mar labaad baa inaadan u mahadsantihiin, idinkuna waa mahadsantihiin. Hadalkaygana dib baanu u dhiganaynaa, salaadiintaanu ku ixtiraamaynaa. Hadalka ugu weyn ee aanu leenayna waxa weeye, xadhigga iyagu mushkilad weyn maaha, mushkiladdii dalku way taagan tahay. Waxaa dadkoo dhan nafis u noqon doona samata bixinta 30kii sannadood wixii aynu ka shaqaynaynay iyo 10 sannadood oo horeo dhib loo soo mutayba way laalaadaan. Gaariyaa yidhi sidaha xuubka caarada wakaa aayihii sudhan, maanta wakaa aayihii sudhan. Salaadiinta iyo Ilaahay iyo culimmaday leedahay. Cali Waran Caddana waxaan leenahay, waar Xaaji Cabdi halkiisii haddaad geli karayso gal, annaguna diyaar baanuunay.
Xamse Gelle, mikrofoonada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaanu joognaa xabsigii dhexe ee Mandheera. Waxaanuna maanta halkan u nimi annaga iyo taliyaha madaxweynaha Cali Waran Cadde iyo salaadiintii dalka qaybo ka mid ah oo sida warqaddii sii deynta maxaabiistii halkan ku xidhnayd ee siyaasadda u xidhnayd iyo rabshooyinkii berigii dhoote ee maaragtay dhacay. Marka waa Ilaahay mahadii. Arrintaa markii horena xadhigga ee nidaam baa kolley xidhay oo lagu xidhay, markii dambena nidaam unbaa lagu soo daayey. Si wanaagsan oo sharaf leh ayaa loola mucaamilay intii ay halkan ku jireen, sida iyaguba qireen. Iminkana si sharaf leh baa loo sistamka nolosha waa qayb ka mida. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaalaa sidaa wanaagsan ee xukuumad iyo shacabkeedii kala duwanaa ay arrinta uga shaqeeyeen iyo dadweynihii kale ee ummadda maaragtay reer Somaliland oo ay ugu horreeyaan golaha guurtida oo runtii dowr weyn ku leh arrimaha noocan oo kale ah.
Iyaguna si wanaagsan uga shaqeeyey, way ku mahadsan yihiin. Gogashii xukuumaddu ay fidisayna sidii bay u taallaa, waana insha Allahu tacala la isugu imanayaa, waana lagu ballamay in berri la isugu yimaado oo gogashii markii hore madaxweynuhu fidiyey halkiiba iska taallaa, iyadun baana maalinkaa maanta ah lagu soo wada fadhiisan doonaa. Dee Soomaalida waxay tiraa wada hadlaama heshiiye. Dadku way ka heshiinayaan mar hadday isu yimaadaan oo wada hadlaan oo wixii sharcigu yahay farta isu saaraan. Haddii xagga xukuumadda qalad soo jiro, fartaa loo saarayaa, waanay qaadanaysaa. Haddii xagga mucaaradka qalad jirana, iyana fartaa loo saaraya, waana inay qaataan. Waana inta aynu ku soo caanamaalnay oo ku badhaadhnay. Waxaanan rajaynayaa insha Allah doorka salaadiinta ee sharafka leh ay intaa u joogay iyaguna inay xoojiyaan golaha guurtida, inay dadka wadaci ahaan ay la hadlaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa ciidanka asluubta, si wanaagsan xaabiista ula dhaqmay, si wanaagsanna waxa weeyaan halkan noogu qaabilay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Garaadka loogu dhiba kelmadda.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadalku wuu iska kooban yahay. Maanta waxaan joognaa Mandheera. Sidii raggii hore u sheegay ama salaadiintii ama raggii odayaasha ahaa ee waxa weeye halka ku xidhnaa oo madaxdii kale ahaa ka hadashay, hawshii aan muddada ku soo jirnay ee muddada bil iyo xoogaaga ah, Ilaahay waxa weeye waa nagu gargaaray. Qaybteedii koowaadna waad aragtaanoo waxa weeye raggaa odayaasha ee 16-ka xiran weeye. Ilaahay waxa weeye waa nagu gargaaray. Xukuumadduna saaka ugu dambeysay markaan madaxweynaha isu nimid, si wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf badan.
Mudaharaadkaas waxaan mudaharaad salmiya oo dadku waxa ugu weynee uu sameeyay ahayd. Haddii berri hore uu Kulmiya mudaharaadana, sidaasoo kale ayaa muhiimadayadu waa dhex. Haddii marka berrina la xidhayo oo maanta la xidhayana, dad ku niyad jabaya miyiga in Madheero la keeno ama in meel kale la geeyo, haddii Guantanamo Bayna la geynayo, anagu muhiimadayadu saasaan ugu shaqaynaynaa, dhex baan ku shaqaynaynaa. Caadifadana qaadi mayso oo odhan mayno xukuumaddu wayda xidhay oo tacaddi aad gaarka u lahaydeen laydi siiyo. Sidaanu u shaqaynaynay, aanu qarankayga ugu shaqaynaynay ee dhexdhexaadnimada lahayd ayaanu hadhiyo habeenba ku shaqayn doonaa. Warbaahinta kalena waxaan baaq u diraya inaanay baqan oo uu xabsigu yahay xabsigoodii, sidii ay ugu shaqaynayeen ee dhexdhexaadnimada lahayd ay u shaqeeyaan. Haddii aan intaasi kaga gudbo annaga xadhigayga iyo mahadnaqa bulshada, wixii aanu ku soo aragnay jeelasha haddii aan uga gudbo, aan ku horeeyo saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Runtii waxaan la qiyaasi karin oonay bulshadu malaysan karin ayaa halkaasi ka jirta. Bulshada tacaddi badan baa lagu geystaa. Dadka ku xidhan waxay u kala badan yihiin qiimo kala duwan. Waxaa ku xidhan nin saldhig baad salaantay loo soo xidho, saldhiginta hormaray lagu xidhay. Dadka ku xidhan waa dad inaba aad qaadan karaya. Waxaa dhacday in dadka halkaa ku xidhan sigaarkii qaadka ay askartu ugu geyso, haddana iyaga laftooda lagu garaaco oo inta qol isku geeyo, inta la qaawiyo la wada garaaco. Askarigii u soo qaaday alaabta ama qaadka u keenay ama waxyaabaha kale maandooriyaha u keenay wuu joogaa, saldhiggii wuu joogaa. Waxyaabaha halkaa ka jira waxaa ka mid ah qol qura ayaa lagu wada xidhayaa 200 oo qaarkood aanu caafimaadkoodii aanu caadi ahayn oo ay caafimaad darro qabaan. Waxaan ugu baaqayaa qolaha xuquuqul insaanka ee kuwa madaxa bannaan iyo kuwa aan madaxa bannaanayn in xaaladda saldhiggaasi oo waxaynaan qiyaasi karayn oonan halkan kusoo koobi karayn ay ka jiraan, oo marka aan soo dhoweeyo lagu qiyaasi karo jeelkii Cabdiilay ee Ogaadeen iyo ku yaalay lagu qiyaasi karo, in isaga xaaladiisa gaar loo eego. Markaan u yimaado jeelka Madheera, runtii si wanaagsan baa loogula dhaqmay. Ciidamada asluubta ee joogaana waa ciidamo sharciga yaqaana. Jeelkan wuxuu u baahan yahay isagu in wax dib looga qabto. Dhismayaasha ku yaalla waa dhismayaashii dowladdii hore, waxay u baahan yihiin in dib u dhis lagu sameeyo oo la habeeyo. Laakiin askarta joogta iyo taliyaha haystaaba oo niman sharciga yaqaana oo nidaamka yaqaana oo si qurux badan oo milgale oo sharaf leh oo karaamo leh noola dhaqmay. Ugu dambayntii waxaan bulshada reer Somaliland iyo bahda saxaafadaba iyo intiina garab taagnayd iyo inta xaqa garab taaganba aan ugu mahadnaqaynaa siday muddadaasi noo garab taagnaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Runtii maanta waxaan halkan u joognaa Mandheera soo daynta walaalaheenii naga xidhnaa 9-kii bisha la xidhay ee halkan ku xidhnaa, Muxidiin iyo Xamse, oo maanta runtii xorriyaddooda dib u helay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, waanan ku faraxsannahay in walaalahayo ay dib u soo baxeen, isla markaasina ay shaqadii ay hayeen ee warbaahinta ay u hayeen iyo bulshadaba ay halkii kasii wadi doonaan. Waana runtii aan jecelahay inay ku dhiiran doonaan inay shaqadoodii iyo anshixii saxaafadda ee ay ku shaqayn jireen ay ku shaqeeyaan, in wararkii iyo barnaamijyadii iyo dhacdooyinkii kala duwanaa ee bulshada ay la wadaagi jireen ay soo tabi jireen ay halkii kasii amba qaadi doonaan. Waana shaqa waxaa ka mid tahay uun tanina dhiirigelinta shaqada ay bulshada u hayaan iyo inay ku dhiiradaan mar walba. Shaqo kasta oo aad qabataay culays iyo dhibaataba way leedahay, marka dhibaatadii unbay ka mid tahay. Xamse iyo Muxidiin waxaan runtii mar kale aanu ku soo dhaweynaynaa, aanu ku bogaadinaynaa inay shaqadii warbaahinta ee bulshada ay u hayeen ay halkii kasii wadaan. Aad iyo aad bayna cid kasta oo hawshaasi gashay ka shaqaysana aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waanaan runtii soo dhaweynaynaa xorriyaddaasi ay saaxiibadayda dib u heleen. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo dhowow, muwaadin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadda iska leh, dhammaan mahadda oo dhan Ilaahay baa iska leh. Mar labaadka waxaa mahadda leh dadkii nala dareenka ahaa ee nala xidhnaa. Runtii waanu dareemaynay in maganaysaa aad nala dareentiin sida ay waftidu noogu imanaysay, inkastoo la adkeeyey dhaqdhaqaaqa iyo visitka. Waxaanu afduubnayn koox baanu anu ku afduubnayn, xukuumad u xidhan baanu ahayn. Annaku sharci maanu jebin, crimena maanu gelin. Runtii sida noola dhaqmayna waxay ka baxsanayd xuquuqul insaanka. 30-kii sano wixii aynu ku naaloonanaynu soo dhabdhabaynay way burburtay, maadaamay qoys isugu timin gebigeedaba. Waxaa inan iyo aabbihii iyo inan iyo adeerkii ayaa dadka ku tacdiyayey. Wallaahi Ilaahay baa ayaa ku keenay. Haddaad aragtid saldhigga dhexe jeel Ogaadeen buu noqday. Aniga 4 saacadood baan daldalnaa, intaa lugaha sabad layga soo daldalay, aan lugahaygu sareeyeen, xagga hoose u daldalaayeen. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa horta inuu mar raba inaan ka hor.